Adigoo suldaankaygii ah, anigu teetal kale kuuma aqaano, Adda Gudow. Adigoo suldaankaygii, anigoo ku ixtiraamaya, carabkaaga iyo calooshaadu markay wada socdaan oo ay wada xidhiidhaan, markaasaynu wada hadlaynaa. Laakiin carabkaaguna sibuu hadlaa, calooshaadana waxbaa ku jira. Haddii hadalkaygaa cidi ka jawaabto, waxbaa soo bandhigaya oo cid madax dhaqameedii ka jawaabto. Waayo, in badan baanu samraynay, in badan baanu dulqaadanaynay, in badan baanu ka xishoonaynay. Waa nimankaa Garxajisee wax iska shubaya ee ciidanka qaranka shaadaliga ka shubaya. Markay jabaan, adirde Garxajis baynu nahayoo kama midaysnin. Garxajisnimada intaada sheego, gurigaaga ka tali, kayga ka talin maysid. Ninka soo qabanaya inaan ahay Axmed Kharaab.
Afkaan ku hadlayaa waxaa weeye afka reer Sheekh Isxaaq. Dhammaan reer Sheekh Isxaaq afkooda ayaan saaka ku hadlayaa. Suldaanku afka Garxajis buu ku hadlayey. Garxajis annaga ahoo dee raalli kama nihin waxaad ku hadlayso, lagumana mateshid.
Ciidankaas iyadoo la kala kaxaystaad arki doontaa, nin walba jiif caqilkiisii baxaya, kol anigu waa kala baxaya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saaka kilib yar baan halka ku qabanayaa magaalada degmada Ceerigaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag. Qodobo yaryar oo koobkooban baan doonaya inaan ka hadlo, insha Allahu tacaala. Horta marka koobaad, Ceerigaabo waa nabadgelyo. Waxaan leeyahay inankaa boqorku dhalay, Boqor Gacma Yare, ahna maayirka degmada Yube, iyo ninkii ka horreeyey ee la odhan jiray Muuse, iyo shantii nin ee lagu dilay meesha la yidhaahdo Kala Go'aasasood ama Ardaa. Waxaan leeyahay samriyo iimaan saadiqa Ilaahay haynaga siiyo. Haddaynu nahay reer Sanaag, mid kasta gacanka xaq daran baa dishay. Inaa lilaahi wa inaa ilaynaahu raajicuun. Kulli nafsi daaqatulmowt baanu leenahay. Intaa markaan dhaafo, magaaladu waa nabadgelyo. Dad baana ku soo duulay. Dhibta halkaa ka dhacdayna maaha laba beelood oo shaqaaqa dhex martay. Maamul siyaasadaysan uu ka yimi ilaa koonfur, ilaa haddii Alla kuu roon yahayey kililka shanaad ayaa dadkaa ku soo duulay. Waa dadkii bahalowga ahaa ee sanadkaba ka dagaalamayay ilaa Laascaanood. Dadkaasu waa dad Daarood wax ka sokeeya, Harti wax ka sokeeya lama odhan karo Daarood. Waayo, ma rabo inaan beel afkayga ku ballaariyo, weliba siiba beesha Dhulbahante, khaasatan Naalaye Axmed, kuwa aanu wada degno ee nala yaalla, ee aanu habeenkii wada joogno, maalintii wada joogno, ee nabadda nagala midka ah ama naga bursada hadday doonaan nabad jacaylka. Waxaa leeya, walaalayaal, waa laynagu soo wada duulay. Kiliibkaygu idinka idinma jeedo. Haddaynu isheshiinaynona Ilaah ba iskaan baday, haddaynu isdilaynona Ilaah ba iskaan baday. Ragga Laascaanood ka hadlaya iyo ragga ka hadlaya Hargeysa midna nama quseeyo, khaasatan suldaanka Caddo Gude, anigoo sharaftiisa iyo cindigiisa iyo tolnimada naga dhaxaysa intaba ilaalinaya. Caddo Gudow, maqaam aad nabad ku baaqdona maad gaadhin. Ciddaa ku ballanteen inaad nabadda ku wada baaqdaanna waa kaaga baxday. Waxaadna noogu qoran tahay annagu haddaan reer Sanaagnahay, adiga iyo Axmed Karaash inaa Ceergaabo si ka wada tihiin. Laxjecladeeda iyo arbushkeeda iyo huwan la socodka meel baad ku calaamadsan tahay, suldaan. Intaa kuu dhaafi maayo. Ceergaabo maaha operation lagu shaqaysto. Ceergaabo annagaa degan, annagaa nabadgelyadeeda ka hadli kara.
Ninka Laascaanood joogaan ama garaad ha sheegto ama cid kale ha sheegtee, inanta Naalaye Axmed baanu kaga kalsoonnahay, waaba rage. Hadday nabadgelyo ku dhawaaqdo waa qaadanaynaa, laakiin ninka Laascaanood ka hadlaya, ama garaad ha sheegto ama guurta ha sheegto, nabadda Ceergaabo waxba uma dhimi karo, colaadda Ceergaabona waxba kama qaban karo. Caddo Gudana waa la mid. Fariintaa waxaan gaadhsiinayaa inaan nimankaasu noo iman, nabaday ka geli karaan ma jirto. Waa ka soo hor jeednaa. Dadku wuxuu isku metelaa waxa wanaagsan iyo waxay ku wada socdaan iyo qalbiga daacadda ah. Waxaan leeyahay suldaanka, adigoo suldaankaygii ah, anigu teetal kale kuma aqaano, Caddo Gudow, adigoo suldaankaygii ah, anigoo ku ixtiraamaya, carabkaaga iyo calooshaadu markay wada socdaan oo ay wada xidhiidhaan markaasaynu wada hadlaynaa. Laakiin carabkaaguna sibuu hadlaa, calooshaadana waxbaa ku jira. Haddii hadalkaygaa cidi ka jawaabto, waxbaa soo bandhigayaa oo cid madax dhaqameedii ka jawaabto. Waayo, in badan baanu samraynay, in badan baanu dulqaadanaynay, in badan baanu ka xishoonaynay. Waa nimankaa Garxajisee wax iska shubaya ee ciidanka qaranka shaadaliga ka shubaya markay jabaan. Adirde Garxajis baynu nahayoo kama midaysnin. Garxajisnimada intaada sheego, gurigaaga ka tali, kayga ka talin maysid. Intaa kuu dhaafi maayo. Ilmaadeer baynu nahay, tol baynu nahay, suldaankaygii baa tahay, waa ku taageersanahay, laakiin fikirka sawe kama nihin. Adiga iyo Axmed Karaash darow baa u tihiin Ceergaabo. Ninkii ilaha waa ku cibaadaysanayaa, dhinaciisaa tahay. Waagaynu isku reer noqonno, qalbiga iska reer ka noqonno, haybtaynu ka nahay, waagaynu fikirka ka wada noqonno isku reer, waxaad tidhahdaa Sanaag nabad baan ka wadaa. Intaad halkaa ka taagan tahay Somaliland, waxaan ku odhan karaa Somaliland darba mihid. Dagaalkanuna wuxuu ka yimi Muqdisho, Xasan Gurguurte, Hawiye, dowladda fashilka ah ee dulliga qabta ee gurigeeda lagu ilaaliyo ee ajnabigu ilaaliyo. Adeer, annaga ajnibana nama ilaaliyo. Dhulbahante intaanu wada naalnona goobanimaanu ku wada naal, goobanimaanu ku wada heshiinaynaa. Haddaanu shaaha wada cabaynaa, haddaa gaarigayga u karaysaya oo jiidil ku sii sidaa reero la aroosayo. Waynu isnaqaan innagu. Waxba isu kaayo gelin maysaan, waxna isyeeli mayno. Wixii dhacayna waa ka heshiinaynaa. Falka xun ee halkaa ka dhacayna waa kii Muqdisho laga soo mareegey ee odayga xun ee uu soo eriyey ninka la yaado Siciid Deni ee madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray ee la yidhaahdo Axmed Karaash iyo Axmed Kudhuush ba wax la yaadee Axmed Kharaab. Weligii Ceergaabo ma arag. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo wakiishay, lacag buu la gurguuranayaa, dad buu doonayaa inuu xasuuqo oo guryahooda ka qaxiyo. Iminkaa Ceergaabo dad badani ka guuray oo maato ah. Raalli kama nihin aanu, raalli kama nihin. Axdigii aynu gallay Naalayo Waqooyi, axdi baanu gallay, cidinama heshiisiin, annagaa heshiinay, axdigaasaanu ku wada niilay. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, Naalayo Axmedow, waydin ognahay, waa laydinka awood roonaaday, dumarkii iyo carruurtii baa laydinka kaxaystay. Nabadgelyaa diyaar u tihiin. Ragga weliba Carab Ismaaciil Cali Suudi jiif caaqilku hogaaminayo ee aan hebelle lagu soo koobi karin ee shirkii Awrboogayseed ee duulaanka ahaa raggii ka hortegey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa Somalilander, waa muwaadiniin, waa nabadgelyo doon, waana idiin ognahay. Hadalkaygaasuna idinka idiinma jeedo. Beesha Warsangeli nabad bay ka shaqaynayaan. Haddii Habar Yoonis iyo huwantaa wax ku kala dhinteen, annaga odhan mayno Naalaye Axmed baa laayay nimankaa ah. Habar Jeclo iyo Warsangeli dhexdhexaad bay ka galeen magaalada. Wafdi labada dhinaca ayaa Waranwaryo ku jirta, dadka isu jiidaysa, nabadda ka shaqaynaysa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Baaqa ay soo saaraan iyo waxa ay ku taliyaanna waa taageersannahay, waa soo dhaweynaynaa, waa walaalahayo. Haddii laba reer isku dhacdo, labada reer weligeedba waa dhexdhexaadin jireen, waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Dhammaan waxaan faraynaa ciidamada qaranka difaacaya, difaaca Goof iyo kuwa dhuureed iyo kuwa dhoob jooga iyo kuwa jiidaha lamida jooga, ciidanka Axmed Kharaab ee geelasha dooxatada ah, ee geelasha kaxaysanaya, ee tuugada ah, ee soolka ku qalqalanaya geelasha, ee odayaasha 8 jirka aan dhaafayn, waxaan idin farayaa inaa nin nin usoo qabataan maca Axmed Kharaab. Haa, waxaan geenayaa meel layaadu qobashiyo haddaanan dhiman. Waxaan ku talagelayaa ninka soo qabanaya inaan ahay Axmed Kharaab. Hadalkaa intaasaan kusoo koobayaa, cidnana ma maagin, nin waliba wuxuu ahaa baan sheegay. Ciddii ka doodana waa uga jawaabi doonaa, dib baan uga jawaabi doonaa.
Mida Darar Weyne, waxaa ka mida Godwaraabaha, waxaa ka mida Dhabar Mamac, waxaa ka mida meesha la yidhahdo Siiga Dheer, waxaa ka mida Shoodhe, waxaa ka mida Ceegaag, waxaa ka mida Bohol, waxaa ka mida Ceel La Helay. Intaaba ciidanka jooga waxaanu leenahay bartiina diyaar ku ahaada.
Kasta oo idinsoo daandaansatana biyo kulul waraabiya, biyo qabow bay barteene. Afkaan ku hadlayaa waxa weeye afka reer Sheekh Isxaaq. Dhammaan reer Sheekh Isxaaq afkooda ayaan saaka ku hadlayaa. Suldaanku afka Garxajis buu ku hadlayey. Garxajis annaga ahoo dee raalli kama nin waxaad ku hadlayso, nagumana mateshin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.